بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waxaanu si kooban uga hadlaynaa aan isugu ku yeedha bahdiina saxaafadda go'aankii shalay tolo ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee ahaa inay gobolka Sanaag ku soo rogtay xaalad deg deg ah. Runtii waa arrin xumada iyo ayaan darooyinka xukuumadda Kulmiye haysata inaanay si baaxad la uga baaraandegaynin hadba mashaakilka ku soo cusboonaada dalka iyo dadka ka mas'uulka tahay. Gobolka Sanaag waa gobol ka mida gobollada Somaliland, gaar ahaan kuwooda u baahan horumarka asaasiga u ah ilaha adeega bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta sboortiska, dhiirigelinta haweenka iyo dhallinyarada, iyo ka faa'iidaysiga khayraadka gudihiisa ku dahan. Gobolka nooca ahaa ma geeyo, gaf bayna ku tahay in tala xumada xukuumadda Kulmiye haysataa ay keento xuquuqda baaxadda bulshada hintaa leeg ee gobolkaa degani afar qof khalad ay galeen xaalad militari lagu soo rogo. Tallaabada noocani waxay xayiraad hor la saaraysaa caafimaadka bulshada deegaankaa degan, waxay caqabad ku noqonaysaa waxbarashadooda, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa gargaarka hay'adaha caalamiga ah, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa shaqaynta hay'adaha dawliga ah, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa shaqaynta golayaasha deegaanka lasoo doortay, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa bulshada gobolkaa degani wixii aasaasiga ahayd ee u baahnayd inay hesho. Maadaama oo ay sidaa tahay, gobolka Sanaag dhul ahaan 40% ayuu ka yahay Somaliland, waana gobolka ugu ballaaran. Mar labaad waxaanu cod dheer ugu baaqaynaa golayaasha sharci dejinta ama xeer dejinta dalka ee baarlamanka iyo guurtida inaanay aqbalin xukunka militari ee gobolkaa lagu soo rogay. Ka xisbi ahaan waanu ka digaynaa, maadaama wakiil ay ka yihiin bulshada Somaliland, codkooda ay ugu fadhiyaan kuraasta, inaanay aqbalin go'aanka noocaas. Wuxuu go'aankaasi meesha ka saarayaa nidaamkii madaniga ahaa ee dalka, wuxuu laalayaa xeerashii iyo sharcigii dalkuu ku kala soconayay, waxaana talada la wareegayaa militari, waxaana kala wareegayaan golayaashii sharciga lagu doortay. Waxay caqabad ku noqonaysaa doorashooyinka, waxay caqabad ku noqonaysaa samafalka hay'adaha samafalka ka shaqaynaya ee gobolka inay gaarhaan ay ahayd. Lama aqbali karayo mas'uuliyad darrada wasaaradda arrimaha gudaha in gobol dhan xayraad loo saaro. Waxay ahayd shalay tolo in wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, maadaama wasaaraddii iyo isaguba ay fashilmeen, ammaanada iyo xilka dalka iyo dadka u hayaan inay soo celiyaan. Lama aqbali karayo xukuumadda laga sugaya 40 milyan ee Somaliland amnigooda inay sugto inay saraakiishii ciidankeeda ee darajada ku labisnaa ammaankooda inay sugi kari weydo. Lama aqbali karayo xuquuqda iyo xaqi bulshada gobolkaa Sanaag leedahay iyo bulshada kale Somaliland xukuumad dimuquraadiga oo doorasho tiri waanu ku soo baxnay oo dalku doorasho xalaal iyo xoraba ka dhacay ay leedahay inay maanta xukun militari aqbal ay isticmaasho. Waa wax lid ku ah hanaankeenna, waa wax lid ku ah nidaamkeenna sharci. Xukunka militari iyo xaaladiisa baaqaygu intaasu ku egi. Waxaanu ku labaynaynaa, xalay saqdii dhexe waxaa soo fadhiistay TV-ga wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Wuxuu ku hadlay ereyo deelqaaf ku ah xilka dowladnimo uu hayo, ereyo deelqaaf ku ah karaamadiisa iyo xasaanadiisa wasiirnimo, ereyo deelqaaf ku ah qaranku matalayo. Wasaaradda warfaafinta ee mas'uuliyaddeeda uu hayo, malaha wasiirku ma garanaye, waxaa la yidhahdaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Waxay ummadda ka wacyigelisaa oo ay ku jihaysaa oo ay ku wacyigelisaa nabadgelyadooda, waxay ku wacyigelisaa danta dalkooda.
Waxay ku wacyigelisaa diintooda, waxay ku wacyigelisaa dhaqankooda suuban, waxay ku wacyigelisaa akhlaaqda san, waxay ku wacyigelisaa midnimada ummadda, waxay ku wacyigelisaa wadajirkooda, waxay ku wacyigelisaa qiimaha waxbarashada, waxay ku wacyigelisaa qiimaha caafimaadka, waxay ku wacyigelisaa qiimaha deegaanka, waxay ku wacyigelisaa kaalinta ay ugu jiraan culimmadu ummadda, waxay ku wacyigelisaa dhinac kastoo nolosha taabanaysa. Wasiirka wasaaradda miisaankaale wasiirka ah xalatole wuxuu ku tiiraabayay ereyo runtii laga yakhyakhsoodo oo damiirka san aanu aqbalayn oo dadkiiyo dalkuba ama kaab ku noqday. Wuxuu sheegay in guddoomiyaha xisbiga Waddani uu Somaliland burburinayo. Wuxuu sheegay in shacabka Somaliland qaybino gob tahay, qaybino gunta. Xisbi ahaan nagama suuro gasho inaannu taageerayaasha Kulmiye iyo guddoomiyahooda ama musharaxooda ama madaxweynaha dalka iyo cid kaloo xilka haysaba aanu gun ku sheegno. Xisbi ahaan nagama suuro gasho ummadda Somaliland kala qaybintooda inaanu saxaafadda la soo fadhiisanno. Xisbi ahaan nagama suuro gasho mas-uul qaranka u shaqeeyey oo musharax madaxweyne ka noqday oo guddoomiye xisbiya inaanu odhanno Somaliland buu duminaya. Lahjad wasiiruu ku hadlo kumuu hadano. Waxaan xaal ka siinayaa ereyada deelqaafka ah ummadda Somaliland ee 40% taageerada muggiyo miisaanka le u muujisay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Waxaan ereyada ninkaa ka soo yeedhay odayga ah mar labaad xaal ka siinaya bulshada Somaliland. Waxaanu leenahay bulshada Somaliland, aragtida keliyaatee Kulmiye hoggaankiisu horey iyo dambayse yiqiinay waa kala qaybinta ummadda iyo qoqobkooda, waa abuuridda qabyaaladda iyo kala diridda bulshada Somaliland. Bulshada Somaliland waxay mudan tahay in fashilka dowladeeda dalka yaalla hoggaan ilaa mid xil hoose haya uu ku tiiraabayo ereyada noocaasa inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo wadajirkooda iyo qiimaha walaaltinimadooda dhexdooda. Haddii wasiirkii warfaafintu ee qaranka Somaliland wakiilka ka ah uu sidaa ku tiiraabayo, maxaydun u malayni dadka kale ee isaga la aragtida? Waa kii hore walawan lahaa goblan tala adduunyey, kol haddaad gobaaday adigu gaadho heerka ina bulina goolakeen. Waxaan kaga baxayaa, mudane wasiir, xalay toole muuqaalkaagu iyo ereyadaad madasha la soo fadhiisatay may ahayn kuwii qof mas-uuli ku hadlayay. Waxaad kala garan weyday xafiiska xukuumadda iyo ereyada lagaga tiraabo marfishyada. Ayaan darayna ku ahayd inaad waxaa ku hadasho. Se waxaan kaaga digayaa mar labaad ummadda inaad muuqaalkaa iyo ereyada macnodarrada ah aanad la soo hor fadhiisan. Adigoo wasiira oo xil qaranka u haya ayaad maarayn kari weyday mashaakilka qoyskaaga, markaasaad doonaysaa inaad heer qaran intaad ku hadasho inaad cid eedayso. Waxay ummaddu kaaga fadhidaa inaad hoos adigu isugu noqoto oo mushkiladda qoyskaaga hoos taalla marka hore aad soo xalliso, markaasaad cid wax ka sheegi karaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.